Woolwich Market ayaanu u soconnaa, maasha Allah. Woolwich Market, anigii Xuseen, Woolwich Market halkaasaan cunto ka soo cunaynaa. Runis Catering ayaan u nimid inaan wax ka cunno, maasha Allah. Maanta waxaanu joognaa Runis Catering. Halkaa ayaanu anigii seedigay cunto u soo doonanay, cunto Soomaali. Runis Catering yaan la ilaawin. Woolwich Market iyo Runis Catering, aad baan isaa de cunto cajiib leh. Xuseen, miyaan cunto cajiib laga dhalgin? Thank you, thank you, Runis Catering.
Maanta aniyo Mahad baa waxaan uga joognaa Runis Catering baan joognaa. Waa inan Soomaaliyeed oo cunto macaan suuqa Woolwich Catering ku samaysa. Markaa dhammaan dadka degan London amba UK amba dadka xitaa Canada ka imanaya ama Maraykanka ka imanaya, waxaan ku boorinayaa in ay Run Catering tagaan oo ku taala xaafadda la yidhahdo, suuqyada la yidhahdo Woolwich Catering. Woolwich baa dhahaa, iyadana magaceeda waxaa dhahaa Runis Catering. Waa bahal cunto oo macaan oo runtii kala jaajaada oo dhinac walba ka miisaaman, balance diet ya meel kasta, dhinac kasta mataqaanaa ka qiyaasan, hadday hilibkii tahay, hadday qudradii tahay, hadday baastadii cuntay la cunayo tahay. Marka waxaan jeclahay nin wal oo degan, gaar ahaan horta xaafadda Woolwich, guud ahaan UK iyo London, iyo gaar ahaan dadka imanaya ee dalxiiska ee Soomaalida meel kasta ka yimaadaane, waa inaad soo booqataan Runis Catering Woolwich.
Wayna kaa haddaba, yaan liilaawin. Waa maasha Allah, Runis Catering. Aad baad u mahadsantihiin.